Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin haya kuwooda ugu waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay la taliyaha xakameynta qulqulka hubka sharci darrada. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulan la qaatay ergega wadahadalada u qaabilsan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Maxkamadeynta rag loo heysto dhacda ka dhacday isgoyska Siinaay ee magaalada tan Muqdisho oo maanta ka bilaabatay xarunta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminayo oo gaaray dalka Qatar. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo dalka ka ceerisay laba ajaanib oo codsi kaga yimid xeer ilaalinta qaranka in dalka laga ceeriyo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Isaam Axmed Madoobe oo soo dhoweeyey heshiiska ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Faahfaahinna ka soo baxayso dagaal khasaare geysta oo ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Sool. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.